Xataa taasaad ii fiirin weyday. Aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan geli karo, taasaad xataa ii fiirin weyday. Markaasaad isla sii quman tahay miya oo iila soo fadhiisana meelaha qaar, Sumayoy, xaaskayga waay Sumay.
Ahlan wasahlan wmarxaban bikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabnaa inaan falanqeyno arrin yar oo ka jirto social media kana
Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado.
Noqotay viral oo u baahan si diin islaamiyan iyo dhaqan soomaalibo in looga hortago. Waxaan ognahay in dhawaalaba inay jirto arrimo ku saabsan la xiriiro qoyska Soomaalida, in labadii isguursataba ha u badnaadaanba kuwa caanka ah, in ay noqdaan kuwo mar walibo haddii ay kala tagaan iyo hadday isguursanayaanbo inay social media ka dhigtaan markhaati ee mar walba mara gashtaan. Sideedana diin islaamna uma wanaagsano, dhaqan soomaalina uma wanaagsano, waayo qofka mar haddiibo uu yahay qof islaam, waxaa loo baahan yahay in uu ka taxadaro noloshiisa, macnaha dambeeto, yacni ubadkiisa inuu ka taxadaro. Waxyaala waxaa jirto hadhowta side effect ku noqon karo, waxaana ka mid ah inuu ka fikiro in loo baahan yahay in maaragtay uu isdhoo hadhowti ilmahaaga dambo, jiilka dambo la soo bixi doono, generationka dambo maxay noqon doonaan, iyo in uu ka fikiro nolosha waalidkiisa iyo nolosha horumareed, horumarka macnaha asaga uu ka doonaya markaas ayada ah, in aad loo baahan yahay in ay noqoto isaga wax saameyn ku leh wax walba uu sameynayo. Sideedana saa ognahay, qofka bini aadamkee markuu Ilaahay muslim ka dhigo, waxaa loo baahan yahay inuu ka fikiro oo weliba aada waqti walba qalbigiisa ugu soo celceliyo in islaamnimada ay ku weynaato, ayna noqoto wax mar waliba dhaqanka diinta ku saabsan, Ilaahayna raalli ku inuu sameynayo. Sidii xadiiska rasuulka sal Allahu alay wasalam ee aadka u dheeraa mar waliba maaragtay uu maaragtay ka sheekeynayay markii yacni muslimiinta in macnaha cawradooda iyo macnaha iyo in ay iskashifaan mar waliba, ay macnaha qofba qofka kale maaragtay uu aad mar walba maaragtay u tixraaco xumaantiisa, in aada looga digay. Weliba waxaa haddana maaragtay loo sii dheereeyey oo weliba haddana aad looga sii maaragtay hadlay ayaa waxay tahay in dadka qoyska ah ay mar waliba kasii xag jiraan dadkaas. Waxaan aragnay oo maalmaha social media dhex socday Liicaato iyo xaaskiisa Sumayo inay aad ayaamahan maaragtay hadal hayntooda ay viral noqotay, ayna noqotay mid ilaa ay heer gaartay in ay isku soo jawaabaan sidii laba qof oo maaragta waxaa waaye social media keliya iska aqaanay. Ma ahayn in saas ay sameeyaan, waxay ahayd in arrintooda waxay dhahaan gacmo geel jir hoosaa la wada dhaqaaye. Waxaa la rabay inay hoos arrintooda u xashtaan, ay waxoodii maaragtay arrimahoodii privateka u ahaana ay weli privatekooda kusii wataan. Saa u malaynayo gabadha aad bay u hadashay, iyada laftirkeeda oo soo burqatay, waxaana keenay in ay maaragtay burqato. Kulley waxaa u maleeya caqabado dhanka familka ka imaaday, dhanka familka caqabado ka imaaday hadduu jirana, waxaa la rabay in ay ayadiiyo xaajigeedii horo hadda kulley sida hadda maaragtay in dhawaalo hadda maqal nagu ah, waxay sheegaysaa inay kala tageen, weliba aad haddana maaragtay ay u cambaareynayso, weliba iyadoo dhehaysay xaaskaaga ma ihi xabaalha lagu qoday iyadoo dhehayso. Marka waa wax aada looga qiiro. Soomaalidana badanaa saan ognahay social media waxay ka dhigteen platform ay maaragtay mar walibo ay ayaka xogahooda qarsoon ay kusoo bandhigaan, halka adduunweynaha qofka markuu caan noqdo uu yahay qof caan u noqday noloshiisa, shakhsiyadiisa iyo welibo in ma aragtay asaga horumarkiisa keliya uu ka fikiro. Waxaan maaragtay mar waliba wanaagsan Qofka hadduu caan noqdo in noloshiisa privateka ee siduu ahaan jiray camal weliba si kasii xag jirto inuu usii ahaado. Waan aragnaa umaleeyaa dadka ajaanibta kale oo caanka ah, qofku markuu caan noqdo in maaragtay xogtiisa iyo noloshiisa kale ay u qarsoon tahay. Gabadhaas maskiinta waxay aada uga cawatay in ninkeeda uu aada u xumeeyey, weliba waqti ay joogeen Turki indhawaala maaragtay weliba ay aada u qarinaysay, ee weliba rabtay meel ay ku nafisto. Dumarkana sidooda waxay dhahaan cilmi sayniska, yacni waxaa waaye in maaragtay hadlaan markay maaragtay wax ku dhacaan, inkastoo bini aadamkan ay ka siman yihiin, laakiin dumarku way kasii xag jiraan. Waxaa jiro dumar badan oo yacni markii hadal yacni uu imaado jecel inay nafisaan, yacni muran hadduu imaado inay nafisaan oo hadlaan kadib ay nafisayaan. Yacni kuwaas waxaa la laab ku qaad ma lahan, uur ku qaad ma lahan. Yacni wixii markaas ayada ah ay jeclaayeen oo inay ka hadlaan way ka hadleen. Kuwan waxaa jiro inay markay aamusaan oo hadalka qarsadaan oo hadalkii maaragtay celinayo oo laakiin uurkuqaad lahaa jiro. Yani gabadhan saa umalaynayo kulley aad bay maaragtay isku celinaysay, laakiin hadda wixii kulli way soo fatashtay oo bannaankay keentay, aad bayna u hadashay hadalkeeda. Laakiin waxaa laga dhawan karaa in ay sheegtay in maaragtay social mediaha dadka ku jiro oo weliba caanka ah kulli aysan ahayn dad wanaagsan, yacni badankooda adiga like markii la dhaho hadda 78% Soomaalida dadka caanka ah inaysan ma ahayn dad maaragtay iyaka noloshooda iyo faamilkooda iyo maaragtay weliba nafsiyan qaaraan maaragtay u faraxsanayn, aanan maaragtay hadii la dhaho maanta geedkaas meel kasoo gur aanan kasoo goon karin, kalsoonidii kulli ay ka dhunsan tahay. Laakiin social markay joogaan dhoola caddeynayaan faraxsan iyo macnaha kulli hadda bidhaamisay. Waxaan filayaa isagana Liibaan isagana inuu kala u hadlay Liicato, sidoo kale uu sheegay in maaragtay isagana uu sameeyey maaragtay arrin maaragtay kulley ka fajiciso dadka social media, oo weliba maaragtay xaaskiisa uu maaragtay ugu soo jawaabayo, uu jawaab maaragtay falcelin camal, qof maaragtay waxaa waaye qof yacni qof ay is haystaan camal wax uu celinayo camal. Waxaa la rabay in maaragtay hadduu wuxuu celinayo inuu xeyriyo yacni ubadkiisa, waayo berito waxaa laga yaabaa in maaragtay gabadhiisi yarta ah oo markaas hadda joogto in hadhowti dhallaankaas yaroo soo baxayo inaysan jiilkeeda la jaan qaadi karin, aysan weliba maaragtay xitaa balfarxi karin, aysan nolosheeda xitaa mararka qaar ee waxaan hadhowti social media waxa gelayo documentary waaye, waa wax maaragtay qarsoon. Haddii waxaa la record gareeyo wuu record gareysan yahay, meeluu yaalaa. Weliba faxshigaas aadka u badan oo weliba haddana inaad weliba cooradeeda iyo macnaha kulley cowrada kulley waxaa un waaye ma ahan keliya jismiga ee inaad maaragtay ka hadasho xaaskaaga iyo waxay maaragtay markaas ayada la halmaalo familkaaga ku saabsan inaad waqti walba soo qaadqaado. Waxaa arkayay Muniir Aqa oo asagana aada uga hadlay arrinta maaragtay dhex martay xaaska Liibaan Sumayo, iyo weliba asagoo dhiirigelin iyo waane iskugu darayo, weliba una sheegayo in aysan wanaagsanayn in maaragtay arrintaas ayada ay ku dhaqaaqaan. Waana waane aada u wanaagsan. Dabcan waane ma ahan qof walba ka timaado, waa qof ku jecel waane ka timaado. Waxaan kaloo rabaa inaan asagana aan halkan fariin uga diro Liibaan oo aan leeyahay walaal, waxaa lagaga baahan yahay in xaaskaaga iyo maaragtay faamilkaaga iyo maaragtay ubadkaaga yar in waqti walba ay ku noqdaan priority koowaad, privateka koowaad ay ku noqdaan. Ma ahan in noloshaada kulli ay noqoto social media wax maaragtay mar walba ku baahsan. Waxaa kaloo jirto in dhawaalo oo weliba aad usoo ifbaxayso in aysan ahayn labadooda keliya waxa maaragtay hadda arrintaas ay ka dhex dhaceyso. Waxaa kaloo jirtay Qaaliladan sidoo kale ayadana in aysan maaragtay ninkeedii aysan ayadana waxba u reebanin, oo weliba xitaa intay TikTok soo gasho ay xitaa marar badan xitaa iyadoo haysato oo maaragtay ka sheegayso xumaan, rabto inay ka faafiso waxyaalaha wanaagsaneyn. Waxyaalahaas ma ahan wax qof iyo laba ku saabsan, waa wax in badan jiray oo socday, una baahan in Soomaalida ay ka fikiraan aayaha dambo ee ubadkooda.
Ee ma ahan inay ka fikiraan keliya waxa marka waaqica markaas taagan inay ka fikiraan keliya. Soomaalida sideedana social mediana in ay xumaan u fahamtay qof waliba ujeedo. Sheekh Mustafa, Ilaahay naxariistii maaragtay, waxaa waaye Ilaahay naxariistiisa maaragta ku banaysto. Waqti walba maaragtay wuxuu kusoo celceliyaa u dhahaa Soomaalida waxay dhegeystaan u dhahay midkooda waalan. Beenna ma ahan, Soomaalida waxaan dhegeysanaa annaga kuwa annaga walwaalan. Marka ma ahan in ay noqoto in platformkan loo sameeyey inaan annaga isku aflagaadeyno, isku jaa-ifeyno. Dadkana haddii ay u baahan yihiin inay horumar iyo maaragtay qof u noqdo shakhsiyan u wanaagsan oo maaragtay noloshiisa u wanaagsan, waa inuu noqdaa qof isagiiba nafsadiisa control, self control. Qofku waa marka hore waa inuu sameyn karo. Intaasna kulley hadda waa un waane iyo maaragtay in hadda aan u direyno maaragtay fariin oo weliba aayaha dambe oo mustaqbalkooda maaragtay dadka social media ku jiro. Waxaan social activist mar haddaa tahay oo social maaragta ku jirto, social media ku jirto, waxaa loo baahan yahay in keliya aad ka fikirin waxa markaa taagan ee aad ka fikirto wax waliba oo imaan doono oona dhici doono. Intaasna waxaan maaragtay fariin uga dirayay dadka walaalaheen oo waqti walba maaragtay ay ku badatay in ay iyakii xumaantooda iyo cawradooda keliya maaragtay waqti walba ku mashquulaan, ay maaragtay ay noqdaan kuwa iyakii isku mashquulsan. Waa kii Rasuulka sal ly slam.